22aad oo ka bilaabanaya kada falaa warabbika alburhaanu biana fardu lmuslimi alidcaanu. Nahaysaan wuxuu yidhi kidaa waxaa lamid ah, kadaa waxaa lamid ah sidii yani wuxuu ka soo hadlayay aayado hor uu soo sheegay oo waajib ka dhigaya sunnada nabiga calayhi salaam in la hogaansamo, kitaabka Ilaahay xukunkiisa lagu raali noqdo. Kadaa waxaa lamid ah aayadda kaloo soo aroortay oo wamaa kaana ahaatay. Kadaa waxaa lamid ah falaa warabbika ayaa lamid ah aayadaha ku soo arooray sunnada weynaynteeda iyo raaciddeeda. Wuxuu ishaarayaa aayaddii dhehaysay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Aayaddaas ayuu tilmaamayaa, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa ay ku raali noqdaan wixii dhex maray markay xukun kuusoo doontaan, xukunkii aad ku kala xukuntay ood ku kala saartayna ay ku raali noqdaan, iimaan ma laha, oo ay weliba ku raali noqdaan ay ciriiri dareemin. Kadaa waxaa la mid ah falaa warabbika, aayaddaas ayaa la mid ah. Alburhaanu xujo ayaa ku sugan aayaddaas oo ah bianna farda almuslimi, qofka muslimka waajibkiisa iyo faradkiisa inay tahay alidcaanu, hogaansamid la hogaansamo oo loo hogaansamo aayadda Qur-aanka wixii ku soo arooray iyo amarka Ilaahay. Idaa goortii ikhtalafna aan isku khilaafna fii qadaa'in, wax xukunkood iyo mas'ale xukunkeed haddaan isku khilaafna, kaana waxaa ahaanaya maa qadaa bihi rasuulu, rasuulku wixii ku xukumay xukman ayuu noqonayaa laaziman oo laazim ah, xukun laazim ayuu noqonayaa, duuna incisaajin, ayadoon la dhibsanaynin, aw tawaanin ama aan laga daahaynin, aw xarajin amaan ciriiri laga dareemaynin, mimaa shaygii qadaahu aad nabiga xukumay bacda alxaqi, xaqa yani xaqa ka bacdi yaa inbalaja ay dahara, waa muuqday wey. Inbalaja macnaa dahar. Ayaddaas dabcan falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima, ayaddaasuu macnaheeda taxay mualifka. Kadaa waxaa la mid a falaa warabbika ayaa la mid ah alburhaanu, xujo weeye taas aayaddaas oo tusaysa bianna fardu lmuslimi, qofka muslimka faradkiisa inay tahay ama waajibkiisa inuu yahay alidcaanu, inuu hogaansamo, isdhiibo, idaa goortii, ama idcaanu inuu maqlo, idaa goortii ikhtalafnaa aan isku khilaafno haddii aan nahay muslimiintii fii qadaa'in, fii xukmi mas'alati qadaa, yacni wax unbaa laysku khilaafay oo masaa-ishii laysku qabsanaya ka mid uu khusuumaa dhacdayoo wax kala bixin iyo kala garnaqsi u baahan baa dhacay. Kitaabka Ilaahay in loo celiy weyo, sunnada nabiga loola noqdo, nabiga loo geeyo, oo nabiga calayhi salaam intuu noolaa xugun loo doonto, markuu dhintay kabacdina sunnadiisii baa xugun loo doonanaya iyo kitaabkii Qur-aanka ahoo yaal. Ida ikhtalafnaa, haddaan iskhilaafna, fii qadaa'in aan isku khilaafna, kaana waxaa ahaanaya maa qadaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu ku xukumay baa ahaanaya xukman, xukun ayuu noqonayaa laaziman oo laazim oo waajib oo fulay oon la khilaafi karin, duuna incisaajin, iyadoo waxa weeye aan la dhibsanaynin, aw tawaanin ama aan laga daahi karaynin oo horey amarka in laga qaata ay waajib tahay, aw xarajin amaan ciriiri laga dareemaynin, mimaa shaygii qadaahu aada xukumay nabiga calayhi salaam bacda alxaq, xaqa ka bacdi inbalaja, waa muuqday oo waa daahiray. Wahaakada waxaa la mid ah falyaxdar aladiina, aayaddaas baa la mid ah falyaxdar aladiina yukhaalifuuna, ha dhamay aayad aqri, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa aayad tusaysa xujanimada sunnada inay xujo tahay, axaadiista nabiga inay xujo tahay, qofka khilaafana ay halaag soo aad halaag qarka u saaran yahay iyo fitna iyo cadaab, waa goodi. Ayaddii ayuu ishaaraa. Wahaakada waxaa la mid ah falyaxdar aladiina, aayaddaas ayaa la mid ah, ha isdigeena laleeyahay kuwii amarka nabiga khilaafaya inay fitna asiibta adduunyadan, cadaabna aad aakhira. Wahaakada aayaddaas baa la mid ah Tubayinu waxay u caddaynaysaa aayaddaas lilcaalamiina, dadka caalamiinta, yacni dadka uunka waxay u caddaynaysaa addiina, diinka ayay u caddaynaysaa. Hoggaansamidda la hoggaansamo, sunnada loo hoggaansamo diinka ah ayay u caddaynaysaa. Tubayinu aayaddaasi waxay caddayni lilcaalamiina, waxay u caddayni uunka addiina, diinka ayay u caddayni. Bianna man qof inuu yahay bay caddayni yukhaalif arasuula, rasuulka khilaafa, rasuulka qofkii khilaafa oo yarfuda diida alidcaana inuu hoggaansamo oo isdhiibo ood maqlo diida oo walqabuula inuu aqbalo diida, inuu yahay masiiruhu meesha u dambaysa alfitnatu, fitna inaad yahay masiirkiis iyo meesha uu ku galbanayo inay fitno tahay, iyo walhawaanu dulli inay tahay ayay ayadda sheegaysaa. Bianna man yukhaalif qofkii khilaafa alrasuula, rasuulka calayhi salaam qofkii khilaafa oo wayarfuda diida alidcaana inuu hoggaansamo oo amarkii rasuulka aad u hoggaansamo oo sunnada aad u hoggaansamo qofkii diida oo walqabuula inuu aqbalo diida, masiiruhu qofkaasi masiirkiisii meesha waxaa weeye ku waxa weeyaan dambaynaya waxaa weeye alfitnatu waa fitna iyo walhawaanu waa dulli, wa xaquhu xaqiisana waxaa weeye alkhaybatu waxaa weeye khasaara iyo walkhusraan, khayba walkhusraan, khasaara un wey. Marka qofkaasi khasaara u dambays, hawaan iyo dulli baa u dambeeya, fitna u dambays. An tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun, aayaddaasuu ishaaraya inay fitna asiibta ama cadaab aliim aad asiibo oo uu sugo. Ha iska jireena layidhi kuwaas, ha iska jireena oo digtooni ha ka qabeen oo ha ogaadeen inay fitna kusoo socoto. Masiiruhu kaasi alfitnatu fitno wey iyo walhawaanu dulli wey, wa xaquhu xaqiisana waxaa weeye alkhaybatu walkhusraan, khasaara aad waxa weye u foolxun wey. Calaykum bisunnatii daliilun maquulatan qad qaalaha arasuulu. Calaykum dushiina waxaa ahaaday bisunnatii, sunnadayda ayaa dushiina ahaatay ee ku dhaga ee ilzamuuha. Xadiiskaas daliilun daliil weeye, isna kelmaddaas daliil baa ku sugan. Calaykum bisunnatii daliilun weeye kelmaddaas. Maquulatan hiya maquulatan, waana kelmad iyo oraah ama weedh qad qaalaha rasuulu, rasuulkaas ku hadlay. Wuxuu ishaarayaa xadiiskii aad wada xifdisan tihiin oo dhahayay ya calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi caduu calayha binnawaajid. Sunnadayda qabsada, sunnada khulafadayda qabsada, khulafadii raashidiinta ahaa gaws dambeedyada ku qabsada, qaniina hadaayina ku dhega. Dardaaran aad waxa weye u daran weeyo sunnada nabiga alay slam in lagu taagnaado, bidca la iska ilaaliyo tusays. Marka wixii sunnada nabiga ka soo haray waa bidca. Haddaad nabiga calayhi salaam sunnadiisa dhinac ugu baxdo, bidca dhex taaganta. Wa kullu bidcatin dalaala, bidca kulligeedna waa baadinimo. Marka waana bidca, waana xasana oo waa hanuun oo waa xaq, meel islama gelayso. Nabigaaba dhahay bidca dhammaanteed soo wada duuduub, kullu bidcatin, bidca dhammaanteed dalaalatun waa baadinimo, nabigaa dhahay calayhi salaam. Marka sunnada nabiga haddaad dhinac ka aad, bidcaad ku dhacday oo lugta la gashay. Haddaad bidca lugta la gashana, baadinimaad cagta saartay. Wallahu almustacaan. Calaykum bisunnatii, sunnadayda ayaa dushiina ahaatay laazima oo ku dhaqda oo qabsada. Daliilun waa daliil cadow tusaya sunnada waajibnimadeeda. Maquulatan hiya maquulatan, kelmaddaasna waa oraax amaba weedh oo qaalaha yidhi alrasuulu, qad qaalaha waxaa ku hadlay alrasuulu, rasuulka ayaa ku hadlay sala allahu calayhi wasalam. Fain tamasaknaa, haddii aan qabsanna bimaa wixii fiinaa dhexdeen aad taraka ugu tagay nabiga calayhi salaam, waxbuu nooga tagay. Taraktukum cala almaxajati albaydaa, waa kii yiri nabiga calayhi salaam, waxaan idinkaga tagay wadda cad oo bannaan. Taraktukum waa sunnadiisa calayhi salaam, waddada cad oo la maray oo xujada cad. Fain tamasaknaa, haddii aan qabsanno ku dhegno bimaa shaygii taraka aad nooga dhex tagay fiinaa dhexdeen nabiga calayhi salaam aad nooga dhex tagay, haddii aan qabsanno, fuznaa, waan liibaanay, waan guulaysanay.
Waman axadkii lam yulqih aan u aabayeelin, walam yulqihi aan u tuurin baalan aabayeelid, yani qofkaan u aabayeelin, waman lam yulqihi baalan, qofkaan u aabayeelin oo aan danaynin, halaka, waa halaagsama qofkaas. Qofkii rasuulkan calayhi salaam sunnadiisa u hoggaansami waayo oo danayni waayo, qofkaas waa halaagsamay. Qofkii sunnada rasuulka qabsaday wuxuu nooga dhex tagayna waa liibaanay, waa guulaystay. Fain tamasaknaa, haddii aan qabsanno buu yidhi, bimaa shaygii taraka aad ka tagay fiinaa dhexdeen aad ugu tagay rasuulka calayhi salaam, fuzna, waan liibaanay. Waman lam yulqihi, qofkaan u tuurin ama aan siinin baalan wax niyo ah iyo wax aabayeelidda iyo wax danaynna aan siinin sunnada rasuulka iyo ku dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo ku camalfalkeeda, halaka, waa halaagsamaa kaas, rajo male. Wuxuu rasuulka nooga tagay marka maxay tahay? Sunnuu nooga tagay, jidcaduu nooga tagay, wax walba waa caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shar kasta waa caddeeyey, khayr kastana waa caddeeyey. Wax nabiga calayhi salaam diintiisa oo ayagoo qarsoonoon la caddayn uu ka tagay ma jirto. Wax walba markii sidii leyli nahaar ay u kala cadyihiin u kala cadday buu ka tagay, habeenka iyo maalinta. Wax uu sheegin oo diintaana oo waxa weeyaan haaf iyo qabyanimo uga tagayna ma jirto. Markay diinta dhammaystirantay ayuu nabiga calayhi salaam geeriyooday. Alyawma akmaltu lakum diinakum markii lagu soo dejiyey, diintiinni waa laydin kamilay, diintii waa dhammaystirantay, nicmadii waa dhammaystirantay markii lagu soo dejiyey ayaa nabiga alayhi salaam la qaatay oo la oofsaday. Nabiga diin marka naaqusa kama tegin, diin kaamila ka tagay, diin qarsoon kama tegin, wax walba waa caddeeyey. Qofka marka bidca samaynaya inuu leeyahay bay la mid tahay si dadban ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam diinta ma kamiline, qabyo ugu tagay iyo haafe anaa dhammaystiray, waxoogaa kaloo jeebkaan kala imaaday ama aan ani isku qanciyey ama aan arkay baan kusoo dhex daraya, sidaasuu sheeganaya. Walow si toosaad u dhehaynin, laakiin lisaanulxaal wax la yidhaahaa jira. Xaalkiisa ayaa wuxuu tusaa inuu nabiga tuhmaysanayo oo nabiga calayhi salaam inuu diinta qabyo ugu tagay waxa weeyaan ku tuhmay amaba ku tuuray amaba aaminsan yahay oo kale. Haddii nabiga calayhi salaam diinta dhammaystiran, diintoo dhammaystiran ka tagay, intay bidca ka soo gelaysaa? Marka waxaan lala imaadaya maxaa weye? Intee loo wadaa waxaa kale? Soo cajiib ma? Marka waa in lagu ekaada nabiga calayhi salaam sunnadiisa. Wax kasta waa noo kala caddeey. Laa khayra ilaa dalla alummata calayh, khayr maba jiro ilaa ummad waa tusiyey. Walaa shara ilaa xadarahaa min, sharna maba jirto ilaa waa ugu digay ummadda calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisi ayaa nin yahuudi weydiiyey oo yidhi: nabigiina wax walba waa idin caddeeyey miya? Wax walba waa idin sheegay? Haa buu yidhi, wax walba oo dhexdeena cilmibu nooga tagay. Nacam, xataa musqusha iyo jooha iyo yacni xaaji gudashada waana baray aadaabteeda, xataa shimbirka cirka duulay cilmigiisa waa nooga tagay, wax uu nooga tegin lama arka buu yidhi. Nacam, waa xaqiiqadii jirta wey. Marka diintu ayadoo isaa kaamil u tahay oo wanaagga badan oo dhammaystiran, in la qabsado, lagu camal falo, jidkeeda la maro unbaa waxa weeye jidka muslimka ah. Laakiin haddaad wax kale iyo bidca kale iyo kusoo darto, amaba axad bidca la imaadaad bidcadiisa qayb ka qaadato, waxa weeye wa kullu bidcatin dalaala wey, bidca dhammaanteed. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna ayaa ku qabsanaysa. Calaykum bisunnatii waad khilaaftay sunnadii nabigaad garab socotaa, tuhmadaadna waaba dheer tahay. Waxa weye waa si dimni ah, tuhma dimni ah wey. Hal mar baan ku celinaynaa abyaadaas. Falaa warabbika kada waxaa la mid ah, falaa warabbika ayaa la mid ah, alburhaanu xujo ayaa ku sugan aayaddaas, bianna fardu muslimi inay tahay, muslimka faradkiisa iyo waajibnimadiisa inay tahay alidcaanu, isdhiibid iyo hoggaansamid la hoggaansama amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, khaasatan xukunkii rasuulka aada xukumay. Waa markuu noolaa. Laba nin baa iskhilaaftay waqtigii rasuulka calayhi salaam, wax isku qabsatay. Nabigay u yimaadeen calayhi salaam, waa kala bixiyey. Ninkood baa wuxuu dareemay marka xogaha ama lagaa eexday ama sidaa ahayd ama aad xaq u lahayd. U fiirso, Nabiga calayh salaam wuxuu xukumay ayuu haddana ciriiri ka yara dareema, ama laga eexday, ama yani niyadiisa ay wax ku jiraan. Ayaddan baa soo degtay, waxaa la yidhi iimaanba ma laha. Falaa warabbik, waaba dhaar baaba lagu bilaabay ayadda. Laa yu'minuun, iimaan ma leh, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa xaggaaday xugun usoo doontaan wixii dhex maray oo masaalix iyo dood iyo wixii laisku qabsaday oo muran. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, kabacdina naftoodaba ay dareemeen wax ciriiri iyo dhibaato iyo midkii waxaad ku xukuntay. Wayusallimuu tasliiman, ay si toosa isu wada dhiibaan, si dhammaystiran ay isu dhiibaan oy ku raalli noqdaan. Haddii aad ku raalli noqon weydo xukunka nabiga calayhi salaam, waxa weeye mu'min ma tihid wey, iimaan ma lihid. Goorta marka loo xukuntamaya waa markuu asaga noolaa, markuu dhintayna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii baa nool. Soo maa sidaas? Sunnadiisii baa xukunka loo doonanaya, sunnadii kitaabkii qur-aankaabaa xukunka la aadaya. Qofkii ku raalli noqon waaya xukunka Ilaahay oo kitaabka ku qoran, xukunkii rasuulka oo sunnada ku qoran, falaa yu'minuuna ayaa u taal. Falaa warabbika laa yu'minuun ayaa u taal. Wallahu almustacaan. Canaan daran baa lagala dultay qofka asaga ahaa. Falaa warabbika, aayaddaasi alburhaanu baa ku sugan xujo, bianna fardu lmuslimi, qofka muslimka faradkiisa iyo waajibkiisa inay tahay alidcaanu, inuu hoggaansamo ood maqlood ateeca. Idaa goorti ikhtalafnaa, aan isku khilaafna, fii qadaa'in, shay xukunkiisa haddaan isku khilaafna iyo mas'ale iyo khusuumana dhex martay, kaana waxaa ahaanayo meel maraya maa qadaa, wixii ku xukumay, bihi maagaasi alrasuulu, rasuulka calayhi salaatu wassalaam, xukman ayuu noqonayaa laaziman oo laazim iyo waajib noqday in la fuliyo la raaca ay waajib tahay, duuna incizaajin, ayadoon la dhibsanaynin xukunkii rasuulka. Haddaad dhibsato sunnada iyo kitaabka xukunkooda, waxaa weeye falaa warabbika laa yu'minuuna baad soo geli. Aw tawaanin, amaan laga daahayninoo aan laga raafjiidaynin, si toos in loo qaataa la rabaa, lagu degdego. Aw xarajin, aan ciriiri laga dareemaynin, mimaa shaygii qadaahu aad ku xukumay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacda alxaqi, xaqa ka bacdi, yani maada bacda alxaqi ila adalaal wey. Nacam, inbalaja ay dahar, waa daahiray, waa muuqday. Wahaakada waxaa lamid a falyaxdar aladiina, aayaddaas baa lamida, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna, iska jireena kuwa khilaafaya can amrihi, amarka nabiga wey, sunnaday ka hadlay ayad, an tusiibahum fitna, inay fitna asiibto, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab daran u asiibo. Fitnadan waa adduunyadan, cadaabkana waa xagga aakhiro. Waa marka waa goodi Ilaahay uu goodinaya qofkii sunnada. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waa sunnada rasuulka calayhi salaam, waa jeenimaday tusaysa aayaddaas. Falyaxdar aladiina tubayinu, waxay u caddaynaysaa lilcaalamiina, lilcaamiliina miyaa qora? Lilcaalamiina inay taan filaya. Caalamiinta yani uunka waxay u caddaynaysaa addiina, diinkay u caddayn. Lilcaamiliin haddaad tidhahda kuwa camal falayo, qofkii doonaya inuu baadbaadood camal suuban sameeyo wey. Addiina bay caddaynaysaa, waxay caddaynay bianna man, axadkii, yukhaalif khilaafa alrasuula, rasuulka khilaafa, oo yarfuda diida alidcaana, inuu hoggaansamo ood raalli noqdood maqlo, waalqabuula, inuu aqbalo sunnada iyo xukunkeeda inuu aqbalo diida, masiiruhu lfitnatu, masiirkiisii meesha uu ku dambeeya waa fitna. Fitna asiibaysa kaas fii diinihi ayay asiib, fii dunyaah khaasatan diintiis. Haddii diinta kaa fidnowdana waxa weeye waa acdam musiiba. Adduunyadan hadday kaa fidnowdo waa laga kabanaya, laakiin fitnada ugu weyn waxa weye inay diinta kaa fidnowdo, wax ka xun ma laha. Ilaahu diinta naga fidnayn. Walhawaanu ayaa ugu waxa weeyaan meesha dulli baa u dambeeya oo masiirkiisa uu yahay. Wa xaquhu, xaqiisana waxaa weeye alkhaybatu waalkhusraan, khasaare aad u foolxun baa xaqiisa ahaatay oo ku waajibtay. Calaykum bisunnatii, kelimadaas daliilun baa ku sugan. Nabiga alay salam ku yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadayda qabsada oo ku dhaga, ilzamuuha caleyh, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin ila aakhir alxadiis. Daliilun baa ku sugan. Maquulatan hiya maquulatan wey, waa kelmad ama weedh ama oraah Qad qaalahaa aad yidhi ood ku hadlay alrasuulu sala allah alay salam, rasuulka suuban. Fain tamasaknaa, haddii aan qabsanno, bimaa shaygii fiinaa dhexdeena aad taraka ugu tagay nabiga calayhi salaam, haddaan qabsanno ku dhegno, fuzna, waan liibaan. Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi. Waxaan idinkaga tagay buu yiri nabiga calayhi salaam shay haddaad qabsataan aad waxaa weeyaan gadaashay aad lumaynin ood baadiyoobaynin, kitaabullah wa sunnati wa citratii, riwaayadaha qaar ama xadiista qaar, kitaabka Ilaahay, sunnada wey. Wuxuu nooga tagay waa kuwaas. Waman lam yalqihi baalan, qofkaan u aabayeelin oon danayninna, halag, wuu halaagsamay. Wuxuu nabiga nooga tagay oo kitaab iyo sunna ah qofkaan u aabayeelin waa halaagsamay. Wax lagu badbaadaya marka waa kitaab iyo sunna in la qabsado, in lagu dhago wey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, kuwaasaa lagu badbaadaya. Haddaad badbaada rabta dunya aakhiraba, kitaabka iyo sunnada qabso. Hawo kalaa soo baxday iyo ra'yiyaal fara badan iyo balaayo, waxa weeye waxa lagu badbaadaya marka khaasatan aakhir zamaan baa la joogaa, fitankii waa batay. Waxa lagu badbaadayo diintaadii, aakhiradaada iyo adduunkaada ku badbaadinaya kitaabka iyo sunnada inaad qabsato wey, oo tillaabo amaba taaka wax la eg aad gudbin, dhinacna u bayrin. Fa innahu kaasi wuxuu rasuulku nooga tagay baa ah safiinatu najaati, doontii lagu badbaaday, doontii badbaadada waxa weeye wuxuu nabiga nooga tagay oo kitaab iyo sunna ah. Qofkii doonta ka harana waxa weeye biyaha qaaday. Marka qofkii nabiga alay slam wuxuu ka tagay qaadan waaye waa halaagsamay. Fa innahu kaasi rasuulku wuxuu nooga tagay baa ah safiinatu najaati, doontii lagu badbaadayo badbaadada. Fiihaa dhexdeeda faqad oo keliya ayay bashaa'iru alxayaati ahaatay, xayaatada bishaarooyinkeeda, nolosha bishaarooyinkeeda, yani waxa xayaatada adduun ahaa iyo xayaatada aakhira ahaaba wixii bishaara iyo wanaag uu ku sugan yahay oo lagu badbaadayo oo farxad leh waxaa weeye kitaabka iyo sunnada. Waa wuxuu nabiga nooga tagay. Waa inaan waddadiisa laga leexanin, bidca la iska ilaaliyo, aan laga madax adaygin, aan la radinin, aan la isbarbar taagin, aan ra'yi kale aan la barbar dhigin kitaabka iyo sunnada, aan axad kale qowlkiis laga hormarinin qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.